بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaan ku jirnaa tamaariintii, qaybtii saddexaad ayaan qaadanaynaa. Cashirkii aan soo qaadanay iyo tamaariinta qayb laba qayb ka mid ah. Qaybta saddexaad tamaariinta ayaan qaadanaynaa. Halkani waa damaa'irta soo socota ayaa la bedelayaa. Damaa'irtaasi bedelkeeda sida loo bedelayo ayaa halkan tusaale ayuu ku siinayaa kitaabka, kadibna inta kale adiga inaad la raacdid ayaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay: xawil, bedel, adamiira, damiirkani, fi kulli adamiira, damiirka bedel, fi kullin min aljumali alaatiyati, jumlooyinka soo socda mid walba oo jumlooyinka soo socda, kamaa huwa, kamaa sidii, huwa muwadaxun ee ku cad, fi lmithaali, mithaalka ku cad. Mithaal: ayna baytukum yaa ikhwaan? Ayna baytukunna yaa akhawaat? Wajada ayna baytukum waa jamac oo rag ah waaye. Halkan oo dhan jamac rag ah, wax kale maba ahaba. Jamaca ragga ayaa u bedelaysaa, jamac naag ayaa u bedelaysaa. Ayna baytukum yaa ikhwaanu? Ayna baytukunna yaa akhawaat? Walaalahaygiyey, walaalahayga oo gabdhaha ahow, aaway gurigiina? Intana wiilashi waaye. Ikhwaanu, walaalahaygiyow, aaway walaalkiina? Ayna akhuukum yaa ikhwaanu? Ayna akhuukum yaa ikhwaanu? Halkaana waxaa leedahay sidaas oo kale leedahay, damiirkan oo kunna ayaad ku daraysaa oo naago fara badan ku tusinaya. Ayna akhuukum yaa ikhwaan? Ayna madrasatakum yaa ikhwaan? Ayna ikhtibaarukum yaa ikhwaan? Hada camukum yaa ikhwaan? Taas ayaa ku wadaysaa. Fi ayi shahrin ikhtibaarukum? Damiirkaasi ayaa la rabaa inaad bedeshto, wax kale maaha. Fi ayi shahrin ikhtibaarukum yaa ikhwaan? Dac waa tamriinka sid afraad. Dac fi lamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan waxaad dhigtaa, fiimaa yali, kan soo socda, damiiran ayaad dhigaysaa, munaasiban oo u dhigma, lilmukhaadabi, mukhaadabka u sugnaaday. Macnaha damaa'irta la kala qaadaya mukhaadab iyo mutakalim iyo ghaa'ib waaye. Damiirka mukhaadabkana waa kana: anta, antum, anti, antunna. Damiirkani waa mukhaadab. Marka mukhaadabna waxaa laga wadaa markaa qof la hadlaysid, waxaad kula hadlaysid waaye. Damaa'irta aad kula hadlaysid, anta adiga ayaa leedahay, antum idinka waa wiilasha ah, anti gabar yahay, antunna macnaha gabdho fara badan waa. Halkaas marka meelaha banaan ayaa gelinaysaa. Muslimun, mariidatun, tabiibatun, akan tujaarun, tujaarun jamac waaye, damiirka gelinaysa laga rabaa. Marka bayt lmadras, bayt lmudaris haka. Halkan wuxuu ku leeyahay: dac fi lamikinati alkhaaliyati, meelaha bannaan waxaad dhigtaa, fi ljumali alaatiyati damiiran, damiir ayaad dhigaysaa, mutasilan la xiriira, lilmukhaadabi, mukhaadabka ah. Kaaftan midan mukhaadabkii waa ka, kum, ki, kunna. Kaaftan waa mudakar, marka rag ala hadlaysid, rag fara badan, gabar, gabdho fara badan waa. Halkan labadan waa ragga loo isticmaalayaa, hal qof markuu yahay iyo laba qof, macnaa jamaca fara badan markay yihiin. Hal gabar ayaa u isticmaalaysaa kaaftan hoos dhigan, kaafta hoos dhigan hal gabar ayaad u isticmaalaysaa. Ka kunna, kaaftan nuunta la raacinayo oo shidan, ayadana waxaa u isticmaalaysaa gabdho fara badan. Halkaasaa marka waxaa leedahay yaa ikhwaanu soomaha, ayna baytukum ayaa meeshaan leedahay, inaw yaa ikhwaanu waa jamac. Kelimadii jamac ah jamacaasaa u raadinaysaa. Kelimada mufradka ahna, kelimada mufradka hadday dumar tahay kaaftaasaa iskale, haddii rag tahayna kaaftaasi ayaa iskale, dumar fara badanne kunna ayaa iskale. Marka waxaa leedahay meeshaas banaan ayaad dhexgelgelinaysaa insha Allahu tacaala. ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمتكلم. ضميرka mutakalimkana waxay tahay waa kana markuu qofka asaga iska hadlaayo amba dad fara badan oo ayaga iska hadlaayo waay. Ana aniga, naxnu waa kana, naxnu iyo ana ayaa meeshan banaan gelinaysaa munaasabka u ah. Matalan kan muslim waaye, muslimaatun, dulaabun arday fara badan, banaatu lmudiiri gabdhaha, macnaha gabdhaha mudiirka, mariidatun, ibnu lmudarisi, muslimatun, muslimuuna. Ana iyo naxnu keliya la rabaa meeshaas inaa gelisid. Waxaa leedahay ana muslimun, naxnu muslimuuna, sidaa kuwad. Marka halkan wuxuu ku leeyahay: iqra, akhri, waktub, soo qor, akhriya, soo qor. Dahaba abi ila alqaahirati qabla isbuucin. Qabla waa isbuuc, isbuuc ka hore waa macnaha, qabla isbuucin, isbuuc ka hore. Mataa kharajta min alfasli? Kharajtu bacda adarsi, bacda adarsi, cashirka kadib ayaan kasoo baxay. Saas u akhri. Ayna dahabta ya akhi? Ayna dahabtum ya ikhwaanii? Wajada ya ikhwaanii, wiilal fara badan waay. Ayna dahabta yaa akhi, walaalkaygiyow?
Yaa akhii, marka adiga walaalka adiga isku nisbinaysa ya-daasaa raacsinaysaa, iyagoo fara badan ya-dii la raacdaysanaysaa. Waa kana. Ayna dahabti, gabar waa marka. Yaa ukhtii, walaashaydii. Ayna dahabtunna keedaadan yaa akhawaatii, walaalihii gabdhaha. Ana dahabtu, naxnu dahabnaa. الكلمات الجديدة: قبل، بعد، كيف، متى، الأسبوع، الشهر، الأذان، الصلاة، رجع، اختبار. قبل waa shayga ka hore waay, bacduna shayga kadib waa. مثلا waxaan ku imaanayaa بعد الظهر، بعد العصر، بعد المغرب، بعد غد berri kadib، قبل يوم، قبل عصر، قبل الظهر. كيف waa sidee, متى goormee, الأسبوع usbuuci waaye, الشهر waa bil, الأذان waa aadaankii, الصلاة waa rajaca wuu soo laabtay, اختبار. الضمائر المنفصلة, damaa'irta munfasilada ah. Damaa'irta waa kan halkaas uu kugu qaaday, mufrad iyo jamac ayuu ku sheegaya. Damaa'irta munfasilada mufrad iyo jamac. Damaa'ir maxaa la yidhahdaa? Damaa'ir waxa waaye waxaa la yidhahdo magac uyaal, waa magac uyaal, magac iyo magac uyaal. Magac waa garanaysaa, Maxamed, Cali, Faatimo, Khadiijo, kuwaasi magac waaye. Magac uyaalkani waa kuwan. Marka haddaba qofku yahay huwa hal wiil, hiya gabadh, anta adiga, anti, ana, ana taalibatun. Ujeeda, huwa daalibun, hiya daalibatun, anta daalibun, anti daalibatun. Gabar baa kula hadlaysaa, waana israacaysaa. Marka fiiri, huwa asaga, daalibun jamc ka dhig, hum dulaabun, hiya ayada daalibatun, hunna daalibaatun waa iyagan. Anta daalibun, antum dulaabun, anti gabadhihii daalibatun ayaa tahay, antunna daalibaatun ayaa tihiin. Ana daalibun, aniga waxaana arday, naxnu anaga dulaabun arday ayaa nahay, ana aniga waxaana daalibatun, naxnu daalibaatun. Marka naxnu iyo ana laba dumarna way adeegsanayaan, ragna way adeegsanayaan. Hal qof markii uu yahay qofka oo dumarka ah ana ayuu adeegsanaya, raggana ana ayuu adeegsanayaa. Laakiin iskana way ku kala tegayaan mukhaadabka. Anta waa ragga, anti waa dumar, antum rag fara badan, antunna naaga fara badan. Hiya gabar oo maqan waa maqan aa u isticmaalaysaa, hiya mawjuudatun, hiya ghaa'ibatun ayaa leedahay. Marka waa sidaa. الدرس السادس عشر، والله أعلم.